Gobolka Xaysimo ayaa wajahaysa xaalad abaareed oo sii xoogaysanaysa, taasoo si gaara u taabatay degmada Taleex iyo deegaanada hoos yimaada. Maayirka degmada Taleex oo weheliye xogayaha degmada ayaa maanta kormeer iyo indho-indhayn rasmi ah ku sameeyey xaaladda biyaha ee ceelasha Taleex si ay u qiimeeyaan xaaladda ka taagan ceelasha ay bulshadu ku tiirsanaayeen. Mas-uuliyiinta ayaa halkaasi kula kulmay odayaasha degmada, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarta, iyagoo ka dhageystay warbixinno ku saabsan xaaladda dhabta ee ka taagan ceelasha biyaha. Kulankaas ayaa lagu muujiyey in ceelashii ay bulshada iyo xooluhu ku tiirsanaayeen ay haatan noqdeen kuwo go'an. Qoysaska danyarta iyo xoolo dhaqatada ayaa si gaar ah u dareemaya saameynta abaarta, maadaama biyihii ay ku tiirsanaayeen ay yaraadeen ama gebi ahaanba go'een. Waxaa jira cabsi laga qabo in xaaladdu ka sii darto haddii aanu Eebbe roob keenin ama aan si degdeg ah loo qaadin tallaabooyin wax ku ool ah. Maamulka degmada Taleex iyo odayaasha deegaanka ayaa si wadajir ah ugu baaqay dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay si degdeg ah u soo farageliso xaaladda, isla markaana mudnaan gaar ah siiso wax ka qabashada biyo la'aanta ka jirta gobolka Xaysimo. Sidoo kale, bulshada deegaanka ayaa si gaar ah u codsaday in si degdeg ah loo bilaabo biyo dhaamin gurmad ah si loo yareeyo culayska haysta qoysaska iyo xoolo dhaqatada inta laga helayo xal waara. Xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Xaysimo, gaar ahaan Taleex, waxay u baahan tahay feejignaan iyo iskaashi buuxa oo ka yimaada dhammaan hay'adaha dawliga, kuwa samafalka iyo bulshada inteeda kale, si looga hortago in dhibaatadu isu beddesho mid bini'aadantinimo oo ka sii darta, ayay yidhaahdeen mas-uuliyiinta goobta ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan taagannahay ceel ka mid ah ceelasha magaalada taariikhiga ah Taleex. Taleex Dheera la yidhaahdaa. Runtii wuu go'ay, biyo yar baa hadda ku jira oo cagta salkeeda, caafimaad ahaana ma saxsana. Taleex Dheerana wuu go'ay oo lasla baaba'ay. Biyo ma jiraan, biyo ma jiraan. Booyadihii ber hore iska daayeen, dadkii waa ooman yihiin. Marka Ilaahay abaarta ha inaga jabiyo. 4 sano inagu marasaa, 4 sano abaara. Runtii biyo la'aan baa magaalada ka jirta. Dhammaan ganacsatada iyo shacabka reer Taleex iyo maamulkeena Waqooyi Bari, waxaan rabnaa isgarab istaag bay dadkana u baahan yihiin, inaynu garab istaagno. Waxaan rabnaa magaaladana biyay u baahan tahay si magaaladan oonku uga baxo. Magaaladii waa sagxad bay maraysaa. Wasaaradda tamarta iyo biyaha ee hogaaminayo Cabdi Xasan Xijaar, waxaan rabnaa inuu halkan cid u soo diro qiimaysa, assessment ugu samaysa xaaladda nala aragta. Wasaaraddu waa inay halka timaadaa, maadaama ay mas-uul ka tahay biyaha. Wasaaradda Waqooyi Bari waa inay halka timaadaa, iyo cid kasta oo ku taxalluqdo ama bini'aadtinimada qaabilsan waa in arrimaha Taleex ee biyo la'aanta deg deg wax looga qabtaa. Marka insha Allah billahi kariim, xaalad halisaa lagu jiraa, Ilaahayna ha inaga saaro.
Waa ceelkii dee taariikhiga ahaa ee magaaladu ay ka dhisatay, deegaankana ku yaallay. Sida ragga igu horreeyay sheegay, laba ceel buu ahay, mid ma soo dhowaan. Kana haddeer 2 sano buu abaarsan yahay. Biyihiisii waa yaraadeen oo waa meel aan la gaadhayn bay galeen. Inuu go'ayna waa u dhowdahay oo ishiisu meel xun bay gashay. Dadkii dawliska maasay ku dhaafsan jiray, dawlisku waa kala hongoobeen, waa lagu oomay. Wuxuu ceelasha dalka uu kaga sii dibacsanaa marka biyaha macaan la waayo, ceelka ugu biyo dibacsan buu ahaa. Biyihii deegaanka kale ceelasha ku aan jiray waa iyana waa go'een. Ceel ceel dee biyihiisu jaan yihiin oo aan dunyaduba cabi karin iyaa biyo wuxuu lagu sii sheegayaa. Sida Maxamuud Daar sheegay, biyaha Xalin biyo ka sokeeya oo deegaanka haddeer ma jiraan. Waxaan intaa uga gudbayaa anoo ka bilaabayaa gobolka Xaysimo, mas-uuliyiinteeda, maayirka, xoghayaha, bara saabta, in allaalintii mas-uuliyaddeeda gobolka Xaysimo saaran tahay inay ceelkaas u soo jeestaan, uga sii gudbaan wasaaradda biyaha Waqooyi Bari ilaa boqorba joog ilaa federaal. Ceelkan wuxuu deegaanku u baahan yahay horta riig degdega, riig degdega oo lagu xisaabtamo oo biyo u soo saaraba horta loo baahan yahay. Intaas riiggaas ka horraysana waxaa loo baahan yahay, aanu dadka u sheegaynaa in maanta magaaladu biyo la'aan taagan tahay. Isbuucan soo socda haddaan Ilaahay raxmaadu keenin, Ilaahay baa wax joojin kara, haddaan Ilaahay raxmaadu keenin in oon jiro oo deegaanka ka jiro oo magaalada tan lagu oomayo haraadii iyo biyo la'aan ka soo socota. Waxaanu markaa codsanaynaa, annagoo ka sii bilaabayna gobolka Xaysimo deegaankeeda madaxdeeda, kusii gudbayna Waqooyi Bari ilaa boqorba joog ilaa federaal, Hawshaa in loo fiirsado, sida uu maayirku sheegay, in wasaaradda biyaha mas-uuliyaddeedu inay noogu timaado biyaha iyo deegaanka nala qiimayso ay aragto na waanu codsanaynaa. Waxaanu intaa ku daraynaa, waddanku abaar baahan baa jirta. Haddeer saacaddanu taagannahay dad baahan baa jira oo biyo la'aan la cawaran, meel looga keeno dhaqaale ma jiro, biyo dhowo meel looga soo daraya ma jiro. Kaasaa loo dari jiray, kiina waa qalala. Hooyadu ilaa xale ma gelin. Caagada daad gala gashay soo dhaafso, meel aad ka darsatid male, waa biyihiis waa dowreen. Si deg deg laan rabnaa in meesha tan il gacan loogu fiiriyo oo loo soo dhugto oo dadka ka wax loola soo gaadho.
Intii hadashay wax ka bedela odhan maayo. Wuxuu yidhi wax ma kuu sheegaa buu yidhi. Maxaa ii sheegta? Waaba aragtaa, waad aragtaa oonka xawayaanka waktigaa bacdi taagan, dumarka, carruurta, waxay tahay muuqaalka ka arki doontaa. Waxaa loogu jilicsan yahay dadka naftu uga baxdaa baahida kale oo dhan marka laga yimaado waa haraad. Haraad bay uga baxdaa. Haddii cuno kastoo kale la cuno haraad la qabo lama noolaado. Waad aragtaa ceelkaasaa ugu dambeeya qoyaha macaana lagama helo, berkada ma yeelato, meel loo keena ma yeelato. Ceelka iyo ceelkii ka horreeyey oo in dhaweyd baa lagu xisaabtamay dhowr bilood. Abaartuna ma aha haddeer, waa abaar afar jira. Nin kastoo caalamka jooga waa ka warhayaa Taleex iyo goobkeeda kii afar jirkeed baa haysa oo ku soo baxay. Waxaanu leenahay dad lama kala, dadna lama kala leh, ilaa federaal ilaa waqooyi bari. Waxaanu leenahay oo idin leenahay oo idin leenahay, war waad aragtaan xawayaanka wax loo noqonayo dada daaba kii waqooyaan ugu dambeeyana wakaa. Gurmad deg degaan u baahanay, Ilaah baa gurmad leh.